Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Cani Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqadda af Soomaaliga. Alaab waxaa cashada la socodsiiya anigoo ah Shaafi Axmed Caali. Waxaan soo wadnay koorsadeeni CEH-ka, Certified Ethical Hacking. Insha Allah maanta waxaan eegi doonaa hackingkiina socon sii wadi doonaa insha Allah protocol. Maanta waxaan arki doonaa command runtii aada iyo aada hackinga aada ugu isticmaalo, gaar ahaan hackinga legalka qofka penetration testingka u isticmaalo. Runtii commandkan laguma talagelin in loo isticmaalo meel online, shabakad online, waayo markiiba hawadu ka saaraya. Waxaan isticmaali doonaa runtii Kali Linux versionka u dambeeya ee 2021 ayaan isticmaali doonaa. Marka hadda waxaan ku jiraa root baan ku jiraa. Rootka sida loo soo galaa? Haddaan rootka kasoo baxo iminka, waan idhaahdo tahay iminka waxaan ku jiraa hadda waxaad aragtaa Shaafici waa userkaygii. Halkaasna waxaad ka aragtaa userkaygii waan ku jiraa. Waxaan leenahay sudo -1 baan leeyahay, dabeedna waxaan gelin doonaa passwordkii. Intaa markan saa runtii uu idhaahdo, waxaan maanta arki doonaa protocol loo yaqaano fping. Marka runtii fping haddaan iminka sameyno, protocolkan waa protocol aada iyo aada u cajiiba. Fping haddaan iminka sameyno, waxaan leenahay hping haddaan sameyno hadda. Marka qolyihii dambe waxay kusoo dareen three bay kusoo dareen, kuwii hore may lahaan jirin. -s waa extensionka. Kan waa IP-ga addresska aan haysto. Haddaan imika halkan idin tuso, aan clear idhaahdo ifconfig haddaan idhaahdo, waa IP addresska local hostigaygu haysto. Marka mashiinkaygu, mashiinka hackinka aan ku sameynayo. -a waa extension kale. Halkan waa mashiinka aan hacking ku sameynayo. IP addresska waa IP addresska hadda uu internetku siiyey. Internet waa IP addresska hadda uu siiyey. Marka -p oo protocolka, -p waa portiga. Marka waxaan leenahay tusaale port 135 oo caana runtii oo Windowska laga soo geli karo. Marka iminka waa kan IP addresska, waa kan internet connectionku wirelessku uu haysto hadda. Marka iminka kale saa uu yahay, haddaan iminka enter idhaahdo, waxaad aragtaa halkan waxaa iga daaran hadda applicationa doora ii daaran. Applicationa hadda uma baahni, waan iska xidhayaa. Meesha cajiibka waxa weye meesha inaanay runtii aan loo isticmaali karin meel online. Hadda xataa waxaan ku jiraa task managerkii. Hadda haddaan computerkeyga localka ku istaadho, aad iyo aad weliba anoo runtii aan flood badan kusii dayin. Flood markaa waa daadkii. Marka waxa weeyaan waxaad weydiinaysaa waa Internet Message Protocol. Pingkan uu qabtaa. Marka wuxuu weydiinayaa message xad dhaafa. Waana tustaan runtii tallaabo weyn oo kale oo lagu weydiiyo runtii shirkadahoo kale iyo websaytadoo kale. Marka lagu khalkhalinayo websaytada, markiiba hawada ka saaray, immediately markiiba hawada ka saaray, haddaana firewall jirin oo firewallka ama WAF-ka oo kale haddaanu jirin oo shaandheeyahaas haddaanu jirin, markiiba shabakada hawada ka saaray. Marka imika waxaad aragtaa CPU wuxuu marayaa hadda, si fiican baad aragtaan, xaaladiisu waa 7, 9, 7. Waxaad aragtaa xaaladiisu waa iska aada bay degan tahay. Laakiin haddaan floodkan iyo daadkan ku istaaro hadda, waxa weye su-aalo aada u fara badan baa la weydiinaya, su-aal aada iyo aada u fara badan ayaa la weydiinaya. Marka runtii inkastoo firewallka wax badan qabanayo, haddana hping way ka tallaabi doontaa. Oo runtii u fiirsada CPU computerkaasay uga shaqaysiiso, bal u fiirsada. Hadaad iminka aragta, waxaad weli aragtaa in CPU aanu dhaafayn 10, 7, hadduu u bato 15 gaadhay. Bal u fiirsada markaan ku istaaro hadda suu CPU gaasi noqdo. Enter haddaan iminka idhaahdo, waxaad aragtaa haddaan kusoo noqdo iminka, bal u fiirsaa, 50 buu marayaa, 46 buu maraya. Marka waa maxay 46 waxaa maraya? Maxay? Maada traffickii kor iyo aad iyo aad iyo aad buu kor u kacay, rising up buu sameynaya, kor buu kacay. Marka runtii waa habka iyo nidaamka shabakadaha hawada looga tuuro. Marka iminka oo kale haddaad kusii wado computerkaagu marba wuu sii hawada usii kacayaa, sare usii aadayaa, aad bay u khatar badantay. Mashiinka waxaa laga yaabaa inuu dhaawac soo gaadhaba. Marka runtii ha ku isticmaalina hping. Hping looguma talagelin in runtii lagu isticmaalo use shabakad hawada ku jirta in lagu isticmaalo. Halkan bay xaaladdu marti markii hore, haddana waxaad aragtaa chartigu halka uu marayaad aragtaa. Marka runtii hping waa runtii waa Internet Message Protocol aada iyo aada runtii u scary ah, aada iyo aada runtii u cabsi badan weeye. Marka hping waxaan kaloo idinka tusi karaa runtii hping wax badan baa runtii loo isticmaalaa.
Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah hping. Waxaa kamid oo kale halkan haddaan iminka tagno, horaan isticmaalay, waa kan. Haddaan iminka tagno, waa WAF-kii. Halkan oo kale iminka haddaad tagto oo halkan iminka aad ka dhigato, tusaale ahaan IP addresskayga haddaan ka dhigto 192 online-ka ah, imika waan ka dejiyey. Iminka ka warrama xaaladda say kusoo noqotay, xaalad caadi soo maaragtaan, sideed bay kusoo noqotay. Halka haddaan ka dhigo 192.168.241, cafwan, .0 baan leeyahay, .100, waa IP addresska uu internetku isiiyey. Halkan waxaan waxaad ka dhigtaa 1 million, marka 1 million flood. Markaa bal u fiirsa halkaas CPU gaas hadda si isu bedelo. Haddana bal u fiirsa, aada iyo aada iyo aad buu isu bedeli doonaa. Marka runtii haddaad shabakad toos oo live ku samaysid oo shabakadaasi aanay lahayn WAF oo firewall aanay lahayn, toos buu uga saaraya. Markaa toos buu uga saaraya. Marka haddaynu ku dhufano, bal iminka aynu tagno halkan, waxaad aragtaa 50, 45. Marka mar kasta oo aad kusii badiso oo milyan ka badiso, waa mar kasta oo performancega kor u kacayo computerku, maadaama su-aalaada fara badan weydiinay. Marka waxa weye shabakad hawada ku haddii kan lagu sameeyo caadiya, waxa weye 1000 su-aalood weydiiyey. Marka 1000 su-aalood runtii shabakad kasta 1 milyan su-aalood weydiiyey. Marka ma jirto shabakad 1 milyan ay soo gashaa, ma jirto. Marka WAF-ku wuxuu shaandheeyaa maxay? Userska xad-dhaafka buu shaandheeyaa. Marka shabakadu inta badan waxay isticmaalaan WAF bay isticmaalaan. Marka runtii hping waa protocol aada iyo aada loo isticmaalo, waa protocol aada iyo aada u awood badan, waa protocol mashiinada dhinaca online-ka aada iyo aada ugu isticmaalo. Marka waxaa isticmaali kara qofkii penetration testing ee tusaalahaan kale inta lasoo tusaalahaan kale hack gareeyey, doonayay inuu jawaabo kale ka bixiya, isticmaali kara. Marka runtii flood waa daadadkii. Marka markastoo aad hpingan isticmaashaan, waa marka haddaad iminka shabakad online ku tijaabinaysaan, waa must in aad isticmaashaan proxy ama proxychains ama VPN inaad wuxuun isticmaashaan si aan tracing lagugu samayn. Oo shabakada haddaad hawada ka saarto, adaa mas-uuliyadda qaadaya, shabakada ganaax baad la kulmaysaa aada iyo aada runtii u badan. Markaa runtii hping waa protocolada ugu awooda badan ee Linuxku intii la dhisay, lagu dhisay, la sameeyey buu kamid yahay. Waana runtii ficil iyo ficil buu qaadaa isagu. Waxyaaba kale scanning bay sameeyeen, laakiin isagu ficil iyo tallaabo ayuu qaadaa. Markaa maanta waxaa idila wadaagay casharka ku saabsan hping ayaan runtii idila wadaagay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.